War ka soo baxay maamulka bariga Liibiya ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta afar dal laga joojiyey in Liibiya ay ka soo galaan dhammaan dekedaha dhulka, cirka iyo badda. Dowladda bariga Liibiya ayaa sheegtay in tilaabadan ay qayb ka tahay dib u habeen lagu sameynayo nidaamka gelitaanka ee ajaaniibta dalka. Go'aankan ayaa ka reebaya xubnaha safaaradaha iyo qunsuliyadda la aqoonsan yahay iyo qoysaskooda. Sidoo kale waxaa la dhaafay shaqaalaha ka shaqeeya waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada la xiriira. Liibiya ayaa tan iyo markii la riday hogaamiyihii hore ee dalka Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii noqotay marin muhiim oo ay isticmaalaan muhaajiriinta ka cararay colaadaha, islamarkaana u gudbaya dalalka Yurub. Dalkan ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa khilaafaadyo siyaasadeed iyo kuwa amni tan iyo sanadii 2014-kii. Sida ay muujinayaan xogaha Qaramada Midoobay, Liibiya waxaa ku sugan in ka badan 900,000 oo muhaajiriin ah, kuwaas oo intooda badan ka yimid dalalka Afrika. Dalka Liibiya ayaa ka mid ah meelaha ay maraan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi dhibaatooyin xooggan ay kala kulmaan. Waxaana sidoo kale xusud mudan in dhalinyaro badan ay ku xiran yihiin xabsiyada ku yaalla dalka Liibiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore dhalinyaro badan waxa ay ka keentay dalka Liibiya.